Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga rasmiga ah oo la qabanayo xuska 18-ka May. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ku fashilantay awood qaybsiga iyo sidoo kale ammaanka dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen in la ganaaxi doono $1000 qofkii ku xadgudba bulaacadaha dib loo habeeyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ay ka mid yihiin xubintii Kigof ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga rasmiga ah oo la qabanayo xuska 18-ka May, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Khaalid Fantastic.
Kulan saacado qaatay oo ay ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku leedahay magaalada Hargeysa guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey. Guddidani oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Soltelco, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo xubno kale oo ka mida guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa kulankaasi oo fidyeenadii dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani ku saabsan xuska munaasabadaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxaanu si rasmiya shaaca uga qaaday in xuska munaasabadda 18-ka Mey markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii ay munaasabadda xuskaasi ay qabsoomi doonto xilligeedii, islamarkaasina aanay jirin gebi ahaanba wax hore looga soo dhigayo xuska munaasabadaasi. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland ka hana qaaday, islamarkaasina ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee u helan inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Anigoo ku hadlayo magaca guddigan oon guddoomiye ka ahay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahdaye, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahday, ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldegu. Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, ee haybadda iyo sharafta leh, ee xorriyaddan aada iyo aada u soo gardaadiyey, ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aada iyo aadka ugu soo, maxaanku dhahdayey, uga soo shaqeeyey, ee halganka dheer usoo maray, ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey, ee suuro geliyey maanta inuu dalka Somaliland uu nabadgeliyo uu ku suntan yahay, caalamkii adduunweynuhuna uu inooga markhaati furay, dalal badan oo la aqoonsan yahay oonu mandaqada ku wada nool yahay iyo kuwa aynu qaaradda ku wada nool nahayba nabadgelyada ka aynu kaga fiican nahay. Waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiineynaa, maadaama aynu u dabaaldegayno 28 guuradii, maxaanku dhahday, qarannimada Somaliland kasoo wareegtay.
Inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargarowno, dadweynuhu u diyaargaroobo, magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda, cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso, in lagala shaqeeyo maamulka iyo nidaamka dowladda, gaar ahaan maamulada dowladaha hoose, nadaafadda magaalada. Gaar waxaan u faraynaa, guddidu u fareysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada, magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo, ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah, dadka maxaanku dhahdayey ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan maamulada. Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka maxaanku dhahdaye loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ku fashilantay awood qaybsiga dalka iyo sidoo kale ammaankaba. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay jirto mas'uuliyad darro ka taagan dhanka ammaanka. Waxa uuna raaciyey in dadka loo igmaday howlaha qaran ay yihiin kuwa iska dhigatiraynta badan.
Saa ka warqabtid, qofka hadduu hawsha qaban waayo oo lala qaban waayo, waxaa u fiican inuu iscasilo. Wadankan tusaale ahaan waxaan kuu sheegaa Sweden, wadanka la yidhahdo, waxaan u malaynaya in wasiir ka mid ah ayaa waxaa ballan u dhigay, maxaa la baarlamaankii waqtiguu ku imaan waayey, apologize uu sameeyey, waa iscasilay. Wasiir ka mid ah Scandinavianka ama Ingiriiska hela u malaynaya, waxa waaye 8 saacadooda koronto la'aan ay ahaayeen. Wasiirkaa loo yeeray, baarlamaanka hortiisa isku casilay. Meesha nafaa go'aysa, maalin walba dadaa dhimanayo, waa fahamtay no? Ninaa wuxuu isku casiloyaa daahitaan uu soo daahay daraaddeeda iyo koronto laga waayo waddankiisii. Annaga boqolaalo qofaa dhimanayso. Waxaa ugu kheyr roon mas'uuliyiinta naftirkooda xaaladdii haddii baarlamaankii la shaqayn waayey oo ayagina ay meesha maalin walba mooshin laga wada cabsi ku jiraan, 4-tii sano ay ku dhamaysanayaan, hadday xaaladda saas ay sii tahay uusan sii wadi karin, maxaa la leeyahay inuu usha iska dhigo waa fiican. Ha ahaado wasiirka markaas shaqada ku ah, ha ahaado kan xukuumadda haysto oo mas'uuliyiinta ugu sarreysa ah. Waxa waaye shacabka waa ku qancayaan, laakiin hadda shacabkii jahwareer xun uu ku jiraa. Waxa waaye baarlamaankiina waa taa uu shaqayn waayo, howshiis uu gadan waayo.
Xildhibaanka oo telefishinka Somali Cable la hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jirto cadaalad darro ballaaran oo lagu hayo beelaha Soomaaliyeed qaarkood.
Sharcigaas oo lagu ballamay 40-tan sano, awood qaybsigii zero waay, wax laga qabtay haba yaraatee male. Laba qolaa badsastay, maxaa la leeyahay, meelihii muhiimka. Hadda tusaale aan kuusoo qaato, aniga Koonfur Galbeed aan kasoo jeedaa. 28 qof oo waxaa noo timid oo Koonfur Galbeed oo safaaradaha laga soo aruuriyay dibadda, oo u badnaayeen xogayaal, xogayo oo joogto ka ahaa meesha ama ataaji ka ahaa ama safiirba ahaa, oo soo gala la dhahay waddankii. Wasiirka arrimaha dibadda uu dhahay saas. Markay soo galeen 28 iyo 28 oo laba jufo u badan oo asagana geystay, dadkii oo dacwaa noo yimid. Xataa haddii laba iyo saddex lagu dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Wax awood qaybsi ma jiro. Saa ka warqabtid, hoggaankan ciidanka militariga oo Soomaaliya ka jira 17 hoggaan waayo. 17-dooda hoggaan Koonfur Galbeed hal hoggaan ay ku leedahay, beesha shanaad maba kulaha, Dirna hal hoggaan ay ku leedahay. Macnaha waxaa awood qaybsigii loogu talagalay shantii beelood maba jiraan aaminsanahay. Waxaa waaye nin walba oo wasiirah markii meesha la geeyey jufudiisu keensadaa.
Yaa sameeyey cadaalad darradaas?
Cid la xisaabtamaysana male. Ciddii la xisaabtami lahayd waxay ahayd baarlamaankan kalfadhiga mar walba ka maqan waay. Waa fahamtino in awooddii Soomaaliyaba laba qolo ay ku tartamaan, maxaa la leeyahay, ay u bataan oo mar walbana kusoo noqdo, maxaa la leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare noqdo. Waxa waaye labadaas juf inay kusoo noqdaan oo awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, wax jira male. Marka waxaan rabnaa hal cod iyo hal qof waxaan u danaynayo, waxa waaye codkaasa wax lagu helaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ku dhawaaqay shir wadatashi ah oo labada bishan soo socota ka furmi doona magaalada Garowe.
Sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u iclaamiyey shir wadatashi ah oo labada bisha ka furmaya magaalada Garowe, kaasi oo lagu casuumay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, wakiilo qaar ka mid ah wadamada Soomaaliya saaxiibka dhow la ah iyo beesha caalamka. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda dalka Soomaaliya.
Ahaan dadkii meeshaa jooga la islana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku ballan baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stakeholderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhanka qaybaheeda kasoo qayb galaan, maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May 2deeda ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajaynayn inuu Ramadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan. Sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynaya inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd, awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas ka soo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladdan 2020-ka inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aan u aragno in si dhaba looga wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo waddada uu ku socdo oo ah waddo khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah, in la ilaaliyo habka waxqaybsiga ee ku salaysan isfahamka power sharingka ah. Sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo waddooyinka loo marayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoorka si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo o dhan waxbaa ka bilbilaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wada leexin.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay arrimaha bangiga dhexe wuxuu rajo xumo ka muujiyey qaabka loo soo xulay madaxda bangiga, isagoo tilmaamay in nidaam cadaalada aan loo marin.
Waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya, oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda, oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay ulahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare, looma marin process. Nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qabin, laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka la soo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Markii ugu horreysay waxaa laga leexiyey waddadii saxayd oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo. Waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo kusoo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo, waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyey in halkaas si looga bixiyo la yidhaahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa. Ad ogeedeen ololaha la galay. Markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagoon waxba ka qabin xataa tartankii galeen, tartankii markuu soo dhowaaday oo dadkii short listiga ay reer Puntland noqdeen, ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fitinka samaynaysa oo dadka kale xulaysa ka mid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadana runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbayo.
Madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ayaa khilaaf siyaasadeed iminka ka dhexeeya.
Kaasi oo la doonayo in si uun loo xalliyo. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen in lacag gaaraysa $1000 lagu ganaaxi doono ciddii ku xadgudubta bullaacadaha dib loo habeeyey. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Kaafeya Daahir ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Digreetooyin ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu amray in ganaax lacageed oo gaadhaysa ilaa $1000 laga qaadi doono ciddii u hogaansami weyday in tuubooyinka ay ka saaraan bulaacadaha uu maamulka gobolka Banaadir dib u habeynta iyo dayactirka uu ku sameeyey. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u akhriyay amaradan maanta kasoo baxay xafiiska duqa Muqdisho.
Xeerka koowaad. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga u degsan dowladda hoose Xamar, lambarkiisuna yahay nambar 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, islamarkaana uu dhegaystay warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda bulaacadaha dowladda hoose ee Xamar, ayna jiraan dad si xatooyaha u isticmaala tubooyinka bulaacadaha magaalada Muqdisho. Markuu hubsaday in dadkaasi ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, waayo waxay isticmaaleen bulaacadaha oo ah dan guud oo loogu talagalay in biyaha ka qaadaan goobaha iyo deegaanada ee magaalada Muqdisho ka degaan biyaha. Markuu xaqiiqsaday in lagama maarmaan ay tahay in dib loo howlgeliyo bulaacadaha, maadaama ay ka mid yihiin howlaha muhimka ah ee lagu daryeelayo badqabka iyo fayadhoorka magaalada Muqdisho, waxa uu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: mamnuucid isticmaalka bulaacadaha. Laga bilaabo maalinta la saxiixo xeerkan, waxaa la mamnuucay isticmaalka tubooyinka bulaacadaha ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa adeeg loogu talagalay in ay biyo roobaadka ka qaadaan goobaha biyo deegaanka ee ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday inay jiraan dad qaab xatooyaha u isticmaala ama uga xirtay tubooyinka wasaqaha ka soo qaada guryo ama goobo ganacsi oo si gaara loo leeyahay. Laba, haddaba waxaa dadka arrimahani ku kacay loogu digayaa in ay ka waantoobaan ficilada sharci darrada ah, maadaama bulaacadaha ay yihiin adeeg bulshada oo cidina ay si gaara u isticmaali karin. Qodobka labaad: ganaax lacageed iyo ciqaab dembiyeed. Waxaa dadweynaha ay arrintani khusayso lagu wargelinayaa in cid allaalay ciddii lagu helo arrimaha xeerkan loogu hadlay ay muteysan doonaan lacag ganaax oo dhan $1000 ama lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta qiimahaasi.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay munaasabad kooban oo maamulka degmada Boondheere iyo shacabkiisa deeq ugu yabooheen ciidanka difaaca dalka ee ku jira fariimaha dagaalka. Gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka hadashay goobta, waxaana sheegtay in ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka.
Bacdu salaam, Ilaahay baa mahadda iskale. Mudana guddoomiye, annaga reer Boondheere haddaan nahay waan jecelnahay dowladnimada, waa jecelnahay inaan dowladdeena garab istaagno. Waa dowlad ku noolaan nahay, shacab waxaan nahay maxay ahayd aad iyo aad u jecel dowladooda inay la shaqeeyaan, garab istaagaan. Awood meelayna geysaba waxaan dhahnay maalin kastana, maanta keliya maahan, insha Allahu tacaala mar kalena haddii Ilaahay yidhaha intii laga xureeyo waddankeenna, reer Boondheere waa diyaar. Mudana guddoomiye, maantana wixii waa mahadsantihiin. Maantana intaanaa naga tabara, maxay ta wixii naga tabarhaan keennay, wixii naga tabarhoo kalean keeni doonaa. Shacab ee waxaan u hambalyeynaa oon leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaystaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Guulaha aad gaarteen Ilaahay idinkiis waa idin garab taagannahay, qalbigaan idinkala jirnaa, waxaan idinkala jirnaa, indhahaan idinkala jirnaa, niyaddaan idinkala jirnaa. Guulaystaan idin leeyahay, waana idin garab taagan yihiin reer Boondheere iyo maxay ta gobolka Banaadir intaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa bogaadiyey dadka reer Boondheere, waxaanay fariin u direen degmooyinka kale inay ku daydaan degmada Boondheere.
Iyo shacabka Muqdishoba mar walba garabkiinay taagan yihiin. Waa dareemi karnaa waxyaalahan inay wax yar yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan shucuurta iyo niyad dhiska iyo kalsoonida ay shacabka idin siinayaan. Waxaan rabnaa dagaaladan socdana labada Shabeelle in xoreynteedii la dedejiyo si bulshada caasimadda ay u hesho amni iyo nabad. Annagana maamulka gobolka daanha mar walba waxaan u taagannahay sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan degmooyinka in lagu daydo Boondheere oo libaax oo maanta u taagan inay ciidamadooda taageeraan. Waxaan rabnaa degmo walba, shacabkoo dhan meel walbay joogaan, hay-adaha dowladda dhammaan, weliba warbaahinta ayagana waxaan leenahay Arrimahan oo kale waa arrimaha ugu kheyrka badan, ugu muhiimsan inaad juhdi badan gelisaan sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa inay kaalintooda ka geystaan.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Boqolaal arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad iyo labaad ee jaamacadda Hope ayaa waxaa qalinjibintooda lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hope, gaar ahaan heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin hore, waalidiin, arday iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, ayaa inta ay socotay waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo laga hadlayay muhiimadda munaasabadan. Brofesor Najiib Sheekh Cabdikariim oo ah guddoomiyaha jaamacadda Hope oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda dhowaan ay furi doonto machad farsamo oo lagu barto culuumta kala duwan. Waxa uuna sidoo kale sharaxaad uu ka bixiyey heerarkii kala duwan ay soo mareen ardada ka baxaysa heerka mastarka.
Marka in la helo machad siinaya aqoontii theoryga ahayd ee secondary-ga, at the same timena siinaya farsamo uu ku shaqaysan karo oo uu isku daberi karo oo waalidkii culays uga qaadi karo. Marka taa ah secondary iyo professionalism la isku darayo waa arrin aan bilaabayno oo aan idinkugu bishaaraynayo. Qaybta labaad aan kugu bishaaraynaya waxaa weeye xagga masterka. Markii aan bilownay, difcadii u horreysay ee master degree qaadatay in cooperation with Kampala University waxay ahayd 9 arday. Waxaa ku xigay 57, waxaa ku xigay 75, waxaa ku xigay 108, waxaa ku xigay 153, waxaa ku xigay 123 and so on, iyo iminka way 109 yihiin. Guud ahaan 829 arday ayaa waxay ka qaateen master degree-ga through Hope oo ilaa iyo 10 program ah. Maadaama aan heerkaas soo gaadhnay, waxa aan idinkugu bishaaraynayaa in aan qabanayno araajidii PhD-ga ardada masterka duwalka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf, waxayna si wadajira ugu hambaliyeeyeen ardadii maanta qalinjibinaysay.
Aanu u tahniyadeynayno waalidkii sharafta badnaa iyo walaalihii ka waaweynaa ardadan hortayda fadhida iyo cid walba oo soo taakulaysay ardayda in ay himiladooda waxbarasho sare gaaraan, inaanu dhammaanteen u wada mahadnaqno oo aanu dhahno mahadsanidin. Magaciinaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale mabruuq leenahay ardada soo dadaashay ee culayska badan soo martay, iyadoo dalka dhibaatooyin badan ka jiraan, himiladooda siday u gaari lahaayeen maalin iyo habeenba u soo jeeday, ee socodka dheer soo maray, ee maanta gaaray guushii. Waxa weeye guushaasaan idinla qaybsanaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, mabruuq.
Hope University oo maaragtay wada shaqaynta ama ku jirta jaamacadaha kaalinta koowaad kaga jira iskaashiga maaragtay wasaaradda waxbarashada ama qiimeynta wasaaradda waxbarashada. Dabcan markaan arko dhalinyaro qiimaha leh oo kaalintii ama waxbarashadii koowaad ama talabaad ka qalin jabinaya oo tirada intaa leega, ka muwaadin ahaan aada iyo aad baan ugu farxaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii maanta qalinjibinaysay oo iyaguna munaasabadda khudbado ka jeediyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay waxaa weeye cilmiga anaga ha noqdo mid dadka iyo dadka, dalka iyo dadkaba anfaco oo lagu intifaaco. Sidoo kaleeto maamulka jaamacadda University ma ahan maamul oo keliya, waa saaxiibada ardayda, waa ehelka ardayda, waa qaraabada ardayda, intaba dhammaan boosaskaas oo dhan ayagaa buuxiyeen.
Dareenkayga maanta ma cabiri karo, waayo waxaan qaadanaya shahaadadii dufcada koowaad Heerka jaamacadda. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa macallimiinta oo juhdiga badanna geliyey haddii aan nahay ardaydii soo socotay muddo 4 sano ku dhowaad ah. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa mar kaleetood maamulka jaamacadda Hope iyo waalidiinta.
Aaminsani qof maanta dibad ka imaaday ayaa cilmi ku dheer. Maanta ma aaminsani Maxamed ahaan. Waxaa aaminsanahay dalkayga ayaan undergraduate-kayga ama bachelor degree ku qaatay. Isla maanta haddana dalkayga waxaan ku qaadanayaa heerkaygii ama darajadii labaad ee masterka ama post graduate-ka ku qaadanayaa. Waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda dalka ku yaala ayaa ka mid ahay.
Farxaddayda lama soo koobi karo maantay. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu maaragtay uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan wax la sheegi la'ahay sidii Professor Dalxa uu sheegay, akhyaar culculusaa fadhida meesha, wax walba ma sheegi karno.
Jaamacadda Hope oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya, islamarkaasna faracyo kala duwan ku leh gobollada dalka, ayaa sanad walba soo saarta boqolaal arday oo baratay culuumta kala duwan ee cilmiga, gaar ahaan darajooyinka masterka iyo bajularka, iyadoona lagu wado in dhowaan jaamacadda ay soo kordhiso darajada PhD da. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay deeq waxbarasho ay gaarsiiyeen dugsiga Qulateen, sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kaafeeye Daahir.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe Qulateen ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Caamir Cumar Axmed Shageeti oo ah maamulka iskuulkan ayaa ka mahad celiyey deeqdan waxbarasho ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Salaan kadib, waxaan idinku mahad celinaa hadiida aada noo keenteen oo u keenteen ilmahan yatiinka ah, arqaankaas arqaamankaas keenteen. Annaga wax badan wax badan uu anfacaa gabdhihiini maaha, hataa wiilashiini wax u anfacaa. Annaga waa wax badan aan rabnaa, wax oo aan suubino farsamo wax la dhaho kalluumeysigan, hataa ama iskoola industriala jiri, dugsiga farsamaa jiri in laba galaas kale aan helno, farsamo aan suubino sidii ninka wax soo saara karo, gabadha rasmaalkeed inay soo saari karto, wiilkan inuu wixii soo saari karo ayaan jecelnahay inaan suubino. Hadda tantii ugu horeysa waaye wiil iyo gabdho inaan kasoo saarno. Subaxiina iskoolkooday dhiganayaan, galbihiina arqaankaan baraynaa. Laba macalina gobolka ka codsanay inay noo keenaan, annaga haddii kalena aan keenno, ayaga noo meeleeyaan oo sidii loo jaraayo iyo sidii loo talaayo in loo baro. Marka wax aada u weyn waaye, wax lagu farxa waaye, wax oo gabdhihiina u baahan waaye, gabdhaha gabdhihiina waaye. Idinka la-aantiina gobolkan Banaadir ma socoleen horta.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Cumar Jageeti ayaa ka hadashay muhiimadda deeqdan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa maanta joognaa iskuul ku yaalo degmada Shingaani, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Shariif Qulateen. Iskuulkaas oo ah iskuulaadka maamulka gobolka Banaadir uu gacanta ku hayo. Lixda iskuul ee maamulka uu gacanta ku hayo ayuu kamid yahay. Waxaa dhigato 580 iyo dhowr arday ayaa dhigato oo iskugu jiro hoose dhexe iyo sare. Iskuulkan oo ah iskuul wax badan soo shaqeeyey, kusoo shaqeeyey marxalado duwan kala duwan kusoo shaqeeyey, oo ah macalimiin soo adkeystay, lagu yaqaanay macalimiinta heerka lagu yaqaanay dalka, wax lagu soo dhisay, wax lagu soo bartay iyo ardayda. Sidoo kale ardaydan waxay ku dhigtaan lacag la-aan. Waa arday iskugu jiro agoon iyo arday sabool ah oon wax lacag aana ku dhiganin. Macalimiintana waxay kusoo shaqeeyeen xiliyo adag oo aysan waxba mishaar aysan qaadan jirin. Gudoomiyaha guddiga ahna ex xildhibaan Caamir Axmed oo ku hayay gacan ku haynta ardaydan iyo macalimiintaba, dharka xataa ardayda loo tali jiray, buugaagta laga bixin jiray, haddana uu weli heerkaas uu maraayo.
Faye Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan looga doodayo sidii waddo looga heli lahaa bariga fog ee Puntland, si gaar ah degmooyinka ka durugsan laamiga, Ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qardho. Sida faahfaahinta warkan magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Ujeedada kulankan ayaa salka ku haysay sidii loogu qareemi lahaa dhismaha iyo dardargelinta wadooyin loo sameynayo deegaanada ku yaala bariga fog ee gobolka Karkaar. Si gaara waxaa diiradda loogu saaray kulanka loogana tashaday sidii loo dhammaystiri lahaa loona dhisi lahaa wadada isku xirta degmooyinka Bandarbayla iyo Qardho oo qiyaas ahaan isu jira 226 kilomitir. Dhismaha wadadan ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu horeyn, labada gudoomiye ee degmooyinka Qardho iyo Bayle ayaa goobta ka hadlay, iyagoo ka sheekeeyey xaaladihii ay soo madhay wadada tan, waxayna codsi u direen dadka ku dhaqan gobolka iyo guud ahaan jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadaasi.
Shirkeenna maanta waxaynu isugu nimi halkan oo muhiimaddiisu tahay in maanta aynu dhagax dhigno waddada isku xidhaysa Qardho iyo Bandarbayla ilaa Xaafuun, oo runtii ah waddo muhiima oo halbowlo u ah gobollada tan ama gobolka Karkaar ama gobollada Puntland oo dhan halbowlo u ah. Runtii waxa weeye ummad kasta iyadaa isku tashata. Hadday ummaddu iyadu ay xoolaheeda waddanka gelin, cidna wax u qaamayso.
Horey waxa uu dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa dhagax dhigay. Waagiina ballan baanu ka lahayn Cabdiweli in jidkaasi uu noqdo jidka labaad ee ku xigi doona hadduu midkaas Sanaag marka uu dhammaado. Waxaa kaleeto sanadkii ama labadii sano ugu dambaysay waddadatan olole loogu jiray sidii wax looga qaban lahaa jidka, kaasoo loo arko inuu yahay jid muhiina. Run ahaantii waa wax weyn.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka, xubno ka tirsan golayaasha deegaanka, duqa degmada Rako Raaxo iyo martidii kale ee kulanka ka hadlay ay bogaadiyeen dadaalada socda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waddada ka degaysa Qardho oo maraysa degmooyinka aan rafka ahayd. Aad iyo aad baanu arrintaa haddaanu nahay maamulka degmada Rako uga tashanay, wax badanna isweydiinay. Contributionka ugu horreeyana waxaan ballan qaadanay annagoo maamulka degmada inaan ku deeqno.
Haddii jidkaa la sameeyo oo isku xiro oo 220-ka kilomitira oo weliba dhul bannaan ahoo laba ama saddex meelood maaha meel buunta fuusho aan lagu arag bannaana oo carruurtura xataa haba noqdo hadduu doone oo loo guntado, dalku wuu dhismi lahaa, dadkuna wuu kala noqon lahaa, waana camirmi lahaa.
Waxaana rajaynayaa sida guddoomiyayaashuba wada sheegeen, innagaaba ku filan baa moodaa. Cagafyadii waa la sheegay, ruulooyinkii waa la sheegay, iska rogooyinkii waa la sheegay, maxaaba dhiman? Daamurkii iyo dhagixii iyo xoogaagana mid iyo mid baynu u qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inagoon cidnaba u baahan inaynu inagu isku tashigeenna dartiis aynu halkaa waddo fiican ka soo saarro. Khayr iyo liibaan baan Ilaah ka rajaynaynaa.
Haddii aynu waddada Qardho iyo Bayla keen isugu xiranto, kalluunka subaxdii Bayla laga soo jilaabo, duhurkii qadaynu Qardhaynu ku qadayn lahay, ku cuni lahayn. Wax badan baa inoo faa'idi lahaa, ama dhaqaale ah ama dalkoo dib loogu noqdo. Shirar badanna waa ku qabanay London, meelo badanna waa ka sheegnay, aad baanuna u abaabulay. Idinkana waxaan idinka rajaya reer Karkaar inaynaan u kala harin oo waddada aynu hagaagsanno.
Waxaan rajaynaynaa reer baadiyo inay waxa ugu badan ka qaadan doonaan oo iyaga xoolaha dadka shaqaalaha meesha maxay ka shaqaynaya ee xoolaha u keeni doonaan, ama ha loo iibiyo ama ha loo qalo. Marka ciddii fekerkan keentay aad baan ugu hambalyeynaa, khayralaha siiyo.
Bayla haddaan reer Karkaarnahay qiimay noo leedahay, maxaa yeelay xeeb bay ku taallaa. Xeebtana khayraadka ugu badan ee waddanka ayaa waxa weeyaan kasoo ay leedahay, dakhli badan baa laga samayn karaa. Waxaan idinka codsanayaa reer Karkaar dal iyo dibad meel kasta aan joogno inaan horumarkaa u istaagno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato iyo wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdulaahi Siciid Samatar oo goobta ka hadlay waxay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay wadooyinka u leeyihiin kobaca iyo korarka dhaqaalaha Puntland iyo Soomaaliya labadaba.
Dadku markay isku tashadaan wax badan bay qabsan karaan. Waxaa marka aad ku tashatid oo aad wax bilowdid waa lagu caawinaya, waayo ninkii wax qabsanaya waxbaa la taraa. International community, dowladaha waa ku caawinayaan, laakiin waxay arkaan qofka hurda waxba loo qaban maayo, qofka laakiin doonaya in wax qabsado waxbaa loo qabanaya.
Wax walba markii hore waxaa laga horumariyaa waa kaabayaasha dhaqaalaha. Markii Bayla iyo Qardho isu yeeshaan access ay hal saac u kala socdaan, dhaqaaluhuna intaa inse boqol jibaarkeed leeg ayuu kordhaya oo kacaya. Sida odayaashu sheegeen ee jenaraalku u sharaxay, waxaa la doonayaa in laysu diyaariyo Wax qabso.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Munaasabad ka dhacday magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaa faahfaahinaya warkaasi waryahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkiiba mar la qabto xilliga la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu daahfuray masaajidka Abuubakar ee ku yaala wadada lixaad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey masjidka Abuubakar iyo Jumciyadda Qur-aanka ee Kenya. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaa udiinka ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan Kenya. Waa kuwan qaar ka mid a culimadii goobta ka hadashay, iyagoo bulshada ku bogaadiyey in caruurta lagu dhiirigeliyo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Wax ummadda inta faraha badan aynan isugu imanin, shay aynan iskugu imanin oo ah kalaamkii Ilaahay oo muqadaska ahaa oo qiimihiisa aynu ognahay, adduunka kan oo mugdi ah oo dansan oo asnaam la caabudayo dadka oo dhan dhammaantiis oo meel wax ka jiraan aan la garanaynin, Ilaahay uu adduunka u soo dejiyey oo iftiinka kan aynu maanta innagu ku guulaysanay isaga laga qaatay. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Marka kitaabkaa isaga ah in xaflad loo sameeyo ama lagu tartamo oo la dhiirigeliyo dadka dhaxli doona kitaabka kan. Dadkan hadda jooga waxay la tahay way tegayaan maalmo ka bacdi, dadka soo socda oo arlada laga yaabo inay u hadhaan maalimo qolaa u hadha sanooyin yar jooga oo kasii tage in looga tago.
Khayr ummatin ukhrijat linnaas baa loo dhiibay oo kitaab looga dhigay. Yacni runtii kitaabkan wax ka maqan male, khayr oo dhan kitaabkaanu ku jira, khayr oo dhan siduu u dhan yahay kitaabkan unbuu ku jiraa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kitaab mubaarak ah, ummaddii qabsatana ay ku liibaanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddii uu dhisay iyo jiilkii ajyaashii uu dhisana kitaabka unbaa maanta, yacni habka Sheekh Aadan u sheegayay doctoorka sidana lagu soo gaarsiiyey, raggii Khabaab ibn Arat iyo raggii la mid ahaayoo Maka inta dhulka la dhigay qoraxda bir dab la saaray yaa dhabarka laga saarahayay, markaasaa saliiddoodu daadanaysa, dadkaas ayna soo gaarsiiyey.
Saddexaad weeye. Sanadkii ugu horreeyey waxaan ku bilownay juz camma inay ardadu ku tartamaan. Sanadkii labaad waxay ardadu ku tartameen 3 juz oo qeyb ah iyo 1 juz oo qeyb ah. Sanadkan waxay ku tartamayaan tafsiirka 3 qaybood, 5 juz iyo 3 juz iyo 1 juz. Sanad walba inay marka horey u socdaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida aan rajaynayno musaabaqadu intaan Ramadaan la gaadhin ayaa ay dhammaan doontaa baan filayaa, saan rajaynay qorshuhu yahay. Ramadaan usbuuciisa horena insha allahu tacaala jawaa-istii iyo xafladdii waxay noqon doontaa ilmaha jawaa-ista lagu siinayey. Marka Ilahay idin barakeeyo macallimiinta, kelimadaasaan ku dhihi lahaa insha allahu tacaala. Waa dadaalaysaan, dadaala, waxbarashada ilmaha ku dadaala, mas-uuliyaddaad qaadeen ku dadaala, muxuu ahaayey idinkuna ka dadaala dhaqankiina ama waalidiinta ama dadweynaha ama dhexdiinna ka dadaala insha allahu tacaala oo qur-aanka aad xambaarsan tihiin.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan weriyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.